Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashadiisuna ay tahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa deeq xoolo noola gaarsiiyey caruurta aqoonta ee ku jira madaarista diiniga ee ku yaala magaalada Baydhabo iyo qoysas danyar ah oo si aad ay u saameeyeen abaaraha xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Goobta deeqdan dadka masaakiinta loogu qiibinayo waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiintii ka socday dowladda ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, waxaana si gaar ay ugu mahadceliyeen Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey oo deegaanada Koonfur Galbeed ka wada dadaalo loogu gurmanayo bulshada sida aadka ay u saameeyeen abaaraha.
Soo raashinka qiibi, biyaha qiibi, tuulooyinka biilaasi, kaamka biilaasi, hatan iyo antun meel raay madarasooyinka iyo dadka kale magaalada barakayaashii oo host community oo laasiyay. Hatana geegantii onay irin dadka la geysi sahoola oo birka ku dhammaado hayaan dad dhaqaalaysado koro un baahan lasi iyadaa muhiimankata.
Wasiir Saalax, adina macaawino sheen ununa mahadnaqmano waayaso insha Allah. Bulshadana kiindo aayase do ama kuwaayas ununa kiin mahadnagaan. Lan kasta oo bulshadan wal antaru ya an mahadnagaan. Fariintay geeka weli ka eedintaa marka hal meel way ka eedintaa ummuto reer Koonfur Galbeed ee diyaasbaraha eh, qurba joogta eh, dibadoo jarto ka eedinta geeka. Meel kale ma ka eedan, madax ma ka eedan, ganacsatada ma ka eedan. May fariin adag indaru faday ummado dalkan ha ku jeedi, Koonfur Galbeed ha ku jeedi oo qaaradaha dibadda ka wadamada dibadda jar.
May kale onto ayaane waan maaragtay mahadnaqaane walaalkaana Xildhibaan Shariif Saalax. Runtii wahal tunsaruuna wa turzaquuna ilaa biducafaa'ikum. Guulo maaragtay la fadaaw iyo horumarka la fadaaw adduunya aakhirina la deera dadkan waa laku hele. Marka Ilaahay barakaaye. Maaragtay sidii teeba ma ogtahay qofka ooba walad saalix aye oo waalidshayna maaragtay ahlullaahi aye una waalidshayna kasaana dad oo diinta iyo ummadunkan khidmeeyey walbadan iyahay usiina maaragtay calankii aawshay meeliya kuwada.
Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey ayaa dhankiisa sheegay in mar walba ay muhiim tahay in la caawiyo dadka masaakiinta ee sida aadka ay u saameeyeen abaaraha xilligan ka jira guud ahaan dalkeena.
Ujeeddada una maylara kulahayni oo ah intii deegaanada maylaray maran shaqo abuur lan sameey yaa qayb ku hayti. Marka ma eedan rajay maylaray intii dhaqadan oo ku faa'iidaysadan insha Allah. Ilaahay yoona barakaayo unin Ilaahay niin fududaayo insha Allah. Waliba karaankan may ka dadaalana bulshada una mas'uuliyiintan ana intiin khidmay korna intiin khidmayna maylaray dal dibad inka qareegna maylaray muslimiinta iyo caalamka oo dhan maylaray inka qareegno rajayna haddii Ilaahay yara howlagna insha Allah may rajayna inta sii wadna wali karaange. Markan insha Allah may eedan rajeeyay barnaamijkan oo adoodka ah intinagada barnaamijkan ka fayla, waayo raashinka la qeybiyo waqti yar lagu faa'iidaysada, laakiin xoolaan adoodka mayla raay mayb waa income generation fayla way oo shaqo abuur iyo dhaqaale mayla raay sameyn way. Markan eed mayn rajeeyay mayla raay bulshada Ilaahay walaa siina inta ka daydaano dadkan mayla raay waliyo ku faa'iidi koraano shaqo abuur nagadaayano mustaqbalka anfacaw intii lahan wada sii abaata socotoona gargaar degdeg intii la deera.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.